Shirkan golaha wasiirada ee Somaliland ee maanta oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa dood iyo falanqayn kadib waxaa lagu ansixiyey xeerka siyaasadda horumarinta naafada qaranka ee Somaliland. Sidaasina waxaa warbaahinta dowladda u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul.
Fadhigii maanta golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey arrin muhiim ah oo ah siyaasadda horumarinta naafada qaranka. Runtii xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay door weyn oo muhiima ay siinaysaa horumarinta naafada dalkan. Naafadu waa qeyb weyn oo ka mida mujtamaca reer Somaliland, waa qeyb aan laga maarmin, waa qeyb xilkooga iyo waajibaadkooga looga baahan yahay dowlad iyo shacibba in la isbarbar taago. Dhammaanba wasiiradii ka qayb galay doodaasi si wacan oo sharaf leh ayay uga qayb qaateen. Markaa siyaasaddaasi maanta la ansixiyey, golaha wasiiradu ay ansixiyeen.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa si adag uga difaacay xukuumadda eedeymo ay mucaaradku u jeediyeen xukuumadda Somaliland.
Waxaad la socotaan tiiviyada kala duwan ee dalkan iyo warbaahintu waxyaaba aan munaasib ku ahayn oo qaranka aan tulaalo u ahayn oon qiima lahayn oo ummadda kala fogeynaya ayaa habeen walba ka baxaya. Dowlad baa dalkan ka talisa, dalkani dowlad buu leeyahay. Dowladnimadaynu doonaynaa waa dowladnimo ummadeennu ay ku faanto. Dowladnimada aynu doonaynaa waa mid haybadda iyo sharafta iyo qarankaba waxtarta. Marka waxaanu leenahay shacabka Somaliland, kuwa dhagooga wasakhooya leh ee dhagaha doonaya inay ka wasakheeyaan ha ka dheeraadaan.
Sidoo kale Axmed Saleebaan Dhuxul oo la hadlayay mucaaradka ayaa xasuusiyey in dalkan uu madaxweyne ka taliyo.
Madaxweynaha qaranka waxa loo doortay tallaabo kastoo qarankan uu qaadayo in isaga awoodda la siiyo, mandateka dowladnimada la siiyey. Cid kale oo tale ay ka sugaysaa dowladnimadu oo ay sugaysaa waxa suuqa laga leeyahay ma jirayso. Marka waxaanu leenahay shacabka Somaliland, kuwa dhagooga wasakhooya leh ee dhagaha doonaya inay ka wasakheeyaan ha ka dheeraadaan. Kuwa wanaagsan baanu hambalyaynaynaa ee maalin walba la leeyahay kaale dowladda caaya ee leh dowladda caaya mayno baanu hambalyaynaynaa.
Mudane Dhuxul oo sii watay hadalkiisa ayaa tilmaamay faa'iidooyinka ay leedahay iskuduubnida iyo wadajirku.
Wax kastoo aynu soo qabsannay iyo tale kastoo halkaa aynu ku soo gaadhnay iyo dadaal kastoo aan samaynay, waxaa ka weyn waxayna sugayee u baahan inaynu qabsanno. Hadday mucaarid yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba, qarankani halkan wuxuu ku soo gaadhay dhismaha ummadda iyo xoogga ayuu ku soo gaadhay dalkan. Uma baahna in maanta halkaynu joogno dib looga celiyo. Uma baahna maanta halka qaranku u marayo tallaabooyinka uu qaadaya in dib aynu u noqonno, laakiin waxaan u baahannahay in hore aan ku soconno.
Hadalkan jawaabta ah ee ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey ay mucaaradku eedeymo kala duwan ay u jeedinayeen xukuumadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.